Kulanti waxaana wanaagsan khiyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuwa xiisaha badan maanta laga qor arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa filimka Akshay Kumar ee Premium Jhoote Miyan miyuu sameyn doona wacdarada uu dhigay filimka Shah Rukh Khan ee lagu magacaabo Pathaan. Akshay Kumar ayaa waxaa lagu yeeray The Khiladi of Bollywood, waxaana dib markaan ugu soo laaban doonaa filimkiisa arrimaha actionka ee Premium Jhoote Miyan. Muuqaalkiisa kooban ee filimka ayaa maanta lasoo fasaxay, kaasoo internetka uu gelgelay. Akshay Kumar waxaa loo garan ogyahay inuu la imaado doorarka filimadiisa kala duwan, kaasoo awoodo inuu la imaado filmo nooco kala duwana. Si kastaba, xidigan ayaa sanadihii ugu dambeeyay wuxuu diiradda uu saaraya filmaha ku saabsan arrimaha bulshada, shactarada, sida filmada Oh My God 2, Raksha Bandhan iyo Ram Setu, kuwaas oo sidoo kale filmadaasi ahayn kuwa si isku mid ay usoo dhaweeyeen dadka filmada naqdiyaan iyo kuwa daawadayaasha, kaas oo rajo fiicanna aysan ka sameynin qeybaha tiyaatarada. Iyadoo filmadaasi ay jiraan ayaa xidigan markaan wuxuu u wacday qeybaha actionka, asagoo la imaan doona filimkiisa soo socda ee Premium Jhoote Miyan, kaas oo sidoo kale uu yahay filim u dhameystiran arrimaha actionka, kaasoo directorka ee Cali Cabaas Zafar, taasoo markaan heesta magacaas lamid ah filimkii la daawaday 1998-dii ee hogaamiyey ka ahayn Amitabh Bachchan iyo Govinda, kaasoo Akshay Kumar doorkiisa uu yahay Premium ee doorka R&W agent, kaas oo sidoo kalena loo dirayo mission halis ah oo dhimasho leh si uu dalkiisa u badbaadiyo. Sidoo kale waxa uu ka hortegayaa ninka argagixisada ee Prithviraj Sukumaran ee doorka xumaanta filimkaasi leh. Sidoo kale qayb waxaa ka filimkaas xidiga Tiger Shroff, kaasoo saaxiibka ku jilaya xidiga Akshay Kumar. Haddaba, iyadoo sanadkii aan kasoo gudbnay 2023-ka ee Shah Rukh Khan uu wacdar u dhigay filimkiisa Pathaan, dibna ugu soo celiyey lugihiisa iyo sidoo kale xirfadiisa, ayaa markaa ma loo arkaa Premium Jhoote Miyan inuu u noqon doono tusaale kale Akshay Kumar inuu dib ugu soo laabto cagihiisa, taasoo ka dhigaysa filimkan actionka in uu qaadsiin doono wadada Pathaan uu qaadsiiyey 2023-ka ee xidiga Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan filimkiisa ayaa 4 sano uu filma iska daba keenaya ee flop naqdeen ayaa ugu dambeyn wuxuu la imaaday filimkiisa, kaasoo 1000 crore dal iyo dibad lacag ku dhaafaysa kasoo xareeyay, taas doolar marka loo dhigay lacagihiisa ay tahay 130 milyan oo doolarka Mareykanka ee dal iyo dibad. Director waxaa ka Siddharth Anand. Filimka Shah Rukh Khan wuxuu ku jiray R&W Agent, wuxuuna kala soo muuqday sida Deepika Padukone oo doorkeeda ISI iyo sidoo kale xidigan kale ee John Abraham oo ahaa R&W Agent mid kasoo shaqeyn jiray, kaas oo sidoo kale culaad kala dhexeysa dowladda Hindiya. Filimkaasna wuxuu noqday filim guuleystay. Markaan Akshay Kumar ay qof walba waxay aaminsan tahay inuu kusoo laaban karo awoodda qeybaha tiyaatarada. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Animal ayaa waxaa la ogaaday xilliga lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga. Iyadoo ay muran ka taagantahay qaabka loo kala qaybsan lahaa macaashka laga helo filimkan Animal, ayaa waxaa iskugu dhigan Bhushan Kumar shabakadiisa soo saaraha ka tahay T-Series iyo Murad Khetani shabakadiisa C1 Studio, kuwaas oo filimkaas hogaamiye ka yahay Ranbir Kapoor ee filimkiisa ku saabsan arrimaha actionka iyo dramaha. Markaana wararka waxay qoraan in filimkan lagu soo fasixi doono qeybaha OTT, gaar ahaan Netflix, markay ku beegantahay January 26-deeda ee 2024-ta. Wararkan ayaa waxay noqonaysaa mid daba u noqoto taageerayaasha, kuwaasoo si baan u sugaya in filimkan qeybaha digitalka lagu soo fasaxo. Filimkan ayaa tiyaatarada waxa uu kala December 1-deeda ee 2023-da, iyadoo Animalna la sheegay qaybtan OTT marka lagu soo fasaxi doono in lagu soo fasaxi doono muuqaalada lamid ah ee lagu soo fasaxay qeybaha tiyaatarada, oo wax muuqaalo aan lagu soo dari doonin ama aan laga jarjari doonin. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo sidoo kale is afgarduwa ay soo kala dhexgaleen shabakadooyinka filimka si wadajir ah u wada maalgeliyay sida T-Series iyo C1, kuwaas oo isku qabsaday sida lacagaha loo kala qaybsan lahaa markii la saaro qaybta OTT-ga, iyadoo sidoo kale ay isku haystaan arrimaha xuquuqda ee filimkan. Ugu dambeyn waxaa sheegay in heshiis oo ay dhexgaleen, kaasoo suurtagelisay ugu dambeyn lagu soo fasaxo qeybaha OTT-ga. Si kastaba, filimkan ayaa waxaa hogaamiyey ka Ranbir Kapoor, waxaana qaybkeeda atiishada Rashmika Mandanna, Anil Kapoor, Bobby Deol. Filimkan December 1-deeda ayaa lasoo fasaxay, wuxuu noqday filim guuleystay, sidoo kale iskoorooyin ka dhigay iyo wacdaro qeybaha tiyaatarada. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa waxaa lasoo fasaxay muuqaalka kooban ee filimka actionka ee Premium Jhoote Miyan. Premium Jhoote Miyan ayaa wuxuu yahay filim u dhameystiran arrimaha actionka iyo madadaalada, kaasoo u istaagsan mid kamid ah filimada ugu xiisaha badan ee sanadan ee 2024-ta. Waxaana lasugu keenay jalaal awood leh sida Akshay Kumar iyo Tiger Shroff ee doorka hogaaminta, wuxuuna yahay filim xiise leh, waxaana ugu wacan in kaatooyinka filimkaasi lasoo fasaxay bilooyin ka hor, iyadoo sidoo kale muuqaalka xiisaha leh wada sugay in maanta lasoo fasaxo, kuwaasoo daawadayaasha aad ay kaga heleen.
Iyadoo maanta ay ku beeganta Arbaco, January 24-teeda, ayaa film soo saarta filimka Premium Jyothi Menon waxa ay soo bandhigeen muuqaalka kooban ee filimka ee qeybaha social media. Muuqaalkaas ayaa wuxuu soconay 1 daqiiqa iyo 38 sekin, waxaana muuqaalkaas la arkayay locationo kala duwan in lagu soo bandhigay ee filimkaasi iyo sidoo kale awoodda ee Hindiya lagu badbaadin doono. Akshay Kumar, Tiger Shroff ayaa waxay si awood leh in filimkaasi ay kusoo galeen. Muuqaalka ayaa wuxuu ku furmayay xidigan laadarka filimka Prithviraj Sukumaran oo tamar dheer leh, sidoo kale waxaad ku maray inuu burburin doono Hindiya, sidoo kalena joogo waqtiga Hindiga ay burbureyso. Iyadoo sidoo kale Akshay Kumar iyo Tiger Shroffna ay kusoo galayaan action iyo sidoo kale xabadooyin inay u adeegsanayaan cadowga, iyagoo hadalhayntooda ay kusoo galaan ay tahay in Tiger Shroff xidiga oo oranaya oraahda ah "Waxaan qalbiga ayaa waxaa ka ahaa ciidan, sidoo kalena maskaxdan waxaa ka ah sheedaan." Akshay Kumar ayaa soo boodaya isagoo qaadanaya ereyga ah "Naga warhaya, taasi waxaa sababta aan u nahnay Hindiya." Arrintaas ayaa keenaysa in filimka xiise uu yeeshay. Hadallada dialogue filimka loo adeegsaday ama muuqaal kooban ayaa idin soo kale cajiib ahayd, taasoo suurtagelinaysa in taageerayaasha ay kusoo xoomiyaan qeybaha tiyaatarada. Filimka muuqaalkiisa kooban ayaa waxaa lagu arkaya in lagu soo bandhigay locationo kala duwan sida Mumbai, London, Abu Dhabi, Scotland iyo Jordan. Filimkan director waxaa ka Cali Cabaas Zafar, wuxuuna yahay filim oo shaqadiisa adag uu geliyay, taas uu arko inuu yahay filimkan filim guuleysan kara. Si kastaba, filimkan muuqaalkiisa kooban ayaa waxaa lagu arkay hogaamiyaasha filimka tirshooyinka sida Sonakshi Sinha, Alaya F, Ronit Roy iyo kuwo kale, kuwaas oo qayb ka ahayeen filimka doorka hogaaminta. Filimkan ayaa si kastaba waxaa la daawanaya xilliga iidda, iyadoo sidoo kale la isku dhici doono filimka Ajay ee lagu magacaabo Maydaan, taasoo Ajay Devgan oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in filimka xilligaas uu imaan doono. Dhinaca kale daawada, waxaan isla eegi doonaa waxaa lasoo fasaxay aragtida koowaad ee filimka Shaitaan Ajay Devgan oo hogaamiye ka yahay. Sidoo kalena waxay ku dhawaaqeen xilli lasoo fasixi doono muuqaalka kooban ee filimka. Ajay Devgan ayaa wuxuu yahay mid sanadkan la imaan doono filmo badan oo kala duwan, kaas oo sidoo kale xidigan mashruucyadiisa yihiin ilaa ay shan mashruuc in loo daawan doono. Waxaana qayb ka ah filimkiisa arrimaha argudashada ee Shaitaan, kaas oo sidoo kale lagu dhawaaqay dhowaan. Ayaa filimka maanta waxaa lasoo raacsiiyey kaarto cusub iyo aragtida koowaad filimka, kuwaas oo kasoo muuqday Ajay, R Madhavan iyo Jyothika, taas oo sidoo kale filimkan ay sheegeen in Britole oo January 25 lasoo fasixi doono muuqaalkiisa kooban. January 24-teeda maanta ayaa film soo saarayaasha filimkan xiisaha leh ee Shaitaan waxay soo dhigeen kaarto cusub, kuwaas oo kasoo wada muuqdeen Ajay Devgan, kaas oo sawirka qaybta bartamaha kaga jira darees wuxuu wato oo shaati guduudan. Sidoo kale waxaa Jyothikan ahayd mid ay wadatay dhar madow. Sidoo kale xidig R Madhavan ayaa wuxuu watay dhar guduudan, taas oo jaakad uu watay, waxayna ka dhigaysaa kaartadan mid xiise leh. Sidoo kale madaxa ayaa u dadanaa xidigan. Kastaba filimkan ayaa waxaa sheegay inuu ku saabsan yahay arrimaha dabiiciga argudashada, kaas oo sidoo kale xiise uu leeyahay. Shaydaan ayaa hogaamiye waxaa ka Ajay Devgan, R Madhavan, Jyothika, kaas oo lasoo bandhigi doono dagaalka iyo argudashada iyo sidoo kale arrimaha sixirka madow ee filimkan uu salka uu ku hayo. Inta ayaan kusoo kubna daawad warbixinadana xiisaha leh maanta laga qor arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo saaran waxaan warbixinada ugu dambeeyay ay la wadaagi kareen daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Haddada warbixinada ka heshaan laga sara, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga meel walba aad joogtaanna, waqtiga ha idin wacnaado.